Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax miino oo nuuca dhulka lagu asaa oo goordhow lagu dilay, Allah u naxariistay, taliyihii booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Wararka hordhaca ah ee la helaya ayaa sheegaya in marxuum Farxaan Qaroole iyo askar la socotay miinadan ay haleeshay xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Basra oo dhaca inta u dhexaysa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waxaana jira askar la socotay taliyaha oo dhimasho iyo dhaawac iyaguna ku noqday qaraxaasi. Wararka ayaa intaa waxay kusii darayaan in goobta sida gaarka ah uu uga dhacay qaraxan ay tahay tuulo lagu magacaabo Buundaale oo hoos tagta deegaanka Basra. Dadka qaraxa ku geeriyooday waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, wakiil wareedkii TV-ga dowladda ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Socdaal. Weli wax hadal ah kama soo bixin dowladda Soomaaliya kaasi oo ku aadan qaraxan lagu dilay taliyihii booliiska gobolka Banaadir iyo xubnaha kale ee ciidamada la socday.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.